Maanta waa Carafa, waa xajkii muslimiintii. Maanta xajisa waxay taagan tahay Jabal Carafa. Ajarkeeda iyo maalintaasi weynideeda islaamka ay ku weyn tahayna waa mid aada iyo aada u barakeysan oo loo qadarinayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dhammaan muslimiinta u dembi dhaafo maalintaa waana Carafa. Kuwa maanta xajaya ee Carafo taagan, kulaylka 40-ka iyo dheeraadka maraya taaganna, inuu Ilaahay u sahlo caafimaad iyagoo qaba oo nabad qabana ay guryahooda ku noqdaan, acmaasha iyo cibaadada ay ku jiraanna Allah ka aqbalo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan maalintaa Carafa ee barakada badan. Ilaahay inuu barakadeeda ina siiyo oo wixii buka inoo shaafiyo oo wixii caafimaad qabana caafimaadka lagu siyaadiyo, dal iyo dad iyo diin iyo if iyo aakhiraba Ilaahay wanaajiyo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Somaliland. Hambalyada ciida kadib, maanta waxaa ka maqlaynay caalamka madaxweynihii Maraykanka oo dalal badan u diiday inay soo galaan dalkiisa, ka mamnuucay. Dalalka uu diiday inay dalkiisa soo galaan waa laba qolo ka dhigay. Qole wuxuu yihi waxay taageeraan oo dhisaan nimanka uu yaqaano isagu argagixisada ee Maraykanka kasoo horjeeda. Waxa qolana wuxuu ku sheegay qolo jilicsan oo maamuli kari weyda dalkooda oon lala macaamili karin, markaa waraaqahooda iyo dokumentigooda iyo baasabaaradoodana aanay kalsooni lahayn. Sidaa darteed dadkoodii uu ciqaabay, hadda madaxdiina xune ma soo geli kartaan. Somaliland halkaa maanta waxaan leedahay annagu labadaa midna ma nihin, dad argagixiso iyo dad adduunka arbusha ama khasaare ka sameeya, dad haysta oo adduunyada nabadgelyada waxyeele ma nihina, waxbaanu ku tarnaa. In badan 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 ayaa culays anaan qaadi karin adduunyada aanu u galna nabaddeeda. To labaadna ma nihinoo dad dalkooda maamulo kari waayey oo dhisan kari waayey ma nihin. 34 sanood Somaliland keligeed bay taagnayd. Marka ay ka soo noqotay midnimadii lixdanka ay la gashay Soomaaliya, dowladda Xamar weliba waxay sheegtay, way sababaysao laba hadal, laba hal ayaan uga noqonay midowgii. Mid waa kow, meesha maamulkeedii oo dhibaato weyn naga soo gaadhay oo aanu aada iyo aada isku afgaran weynay maamulka dowladda. Laba, dee laba dowladood istagay baanu ahaynay, ilan dalka mida maanaan ahayn. Haddaanu xorriyadda la soo noqonina dee xaq baanu u lehnay. Waxaananu filaynaa caalamka labadaa qodob inaanu garowshiya ku helno, waayo isafgarasho waageygii iyo markaanu wixii aanu ka tirsanaynay isku qabanay dhibaato weyn weyn oo dad geeri iyo mood iyo taariikh iyo wakti aan la qiyaasi karayn oo u ekaa maanta ka dhacaya Falastiin, Gaza ka dhacaya maanta, mid u eg oo u dhadhow ayaa naga soo gaaray. Wixii o dhanna waanu iska ilownay. Wixii tegey baarbaaristeeda wax badan ma tarto, laakiin inaan dowlad dhisanaa waanu goosanay, nalaguma taageerina, waana naga hor yimid. Somaliland 34-kaa sano nabadgeliyo, horumar dowladnimo oo dhinac walba ah, hay-adihii dowladda lorse, hadday ciidan tahay, hadday xafiisa tahay, hadday wasaarada tahay, intaasoo doorasho oo isdaba jooga oo cid ku dambeysay weliba nalaga caawin oo miisaankooda leh oonu keligeeya maamulanay, lix madaxweynenu isku bedelay, laba baarlamaannu isku bedelay oo kii saddexaad iminka soo dhow yahay, iyo dowladaha hoose, axzaab aan 10-ka sana mar doorano. Waa hawl aanay qaban dowladaha Afrika ee ama soo koraya badankoodu ee dhaqaalaha leh ee la taageere la aqoonsiy. Waynu ka midaysannahay mucaarid iyo muxaafid inaan xoog maanta halkaa dacwaddeena garteena geysano ayay ogtay. Waayo nina ina odhan maayo waxaa ka tirsantihiin Soomaaliya, Xamar baa ka tirsantihiinoo waa kuwa nagu maslaxa yidhahdaa annagu waxaanu aqoon idinla hadli mayna, waxaanu aqoonsanahay midnimada dal iyo Soomaaliyeed. 34 kala tagnay, intaa waa dhisanay, waa inta caalamku dhisan yahay. Ma nihin qolada aad tirahdan waxbay qabsan kari waaye. Inaynu maanta dacwadeena dhigano ayaa loo baahan yahay. Waa qodob iga xusuusina oo muhiima, waa fursad baan isleeyahay maanta Somaliland ay ka madhalin karto. Taasaan soo xusuusinayaa Somaliland.
Mar labaad waxaan ku hambaliyeynayaa barakada ciidda al adxa, maalin barakaysana, in Ilaahay arrimaha inoo wanaajiyo oo dhibaatooyinka inaga saaro, ay ugu horeysa abaarta, in Ilaahay naga jabiyo nimco khayr leh oo raxmaadkiisa oo na siiyana Ilaahay waa baryaya, waayo waxaanu nahay dad u nugul abaarta duruufo badan awgood. Dadkana waxaa leeyahay war ha la istaageero oo abaarta ha la iskaga gurmado, oo sida diintuna faraysa, dadabana farayso, ninka waxayo dadka taag daran ha la ogaado,